Warkaasi annaga naguma jiro, noomana yaallo. Hadda ina Diyaano ilmaadeen ruma yihiin oo isugu dhawaayeen baa waxaa la yidhi BST ku lahayd magaalada Gaalkacyo ha laga raro. Oo maxay nimankan markii horeba way deganaayeen, maxaa dhibow jiray? Wiilashan isoo kuwii Gaalkacyo markii qoradan argagixisada ka dagaalamayay nimanka u dagaalami jiray may ahayn miya? Ma maanta haddana la yidhi abaalkiinii waxba kama jiraan? Halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya. Markaasaa kan ina jifi jafsaday ee meeshan jooga waxaa la leeyahay soocay dadka reer Khalaf baa la leeyahay soocay ee ka yimi meeshuu ka yimi, maxay dowlad deegaanku ka yimi, ma aqaan maxay war meeshii maxay ahayd? Booqna ma ahayn, Galaadina ma ahayn, meeshii maxay ahayd? Garan maayo. Meelahaasu ka yimi, waa reer, waa dowlad deegaanka, waa Etoobiyaan. Waan la yaabay. Marka intaasaan kaga tegayaa. Intuu nimanka ardayo magaalada biyaha laga saaro hala hagaajiyo, intaasun baan leeyahay aniga. Waxaydin dad kale aydin guri maadaama magaaladii dhammaydba biyo qaateen oo carruurtii aan waxba baran karin, iskoollo dhan baa intii loo keenay baa dhowr iyo toban booyadood loo keenayo bannaanka ha looga saaro oo biyaha bannaanka ha looga saaro magaalada. Biyihii dhulkay ka soo baxayaanba magaalada. Ka war masiibada jirta. Dhowr iyo 50 booyadood baa markii laga nadiifiyey ayaa haddana isla bartii bay ka bilaabatay. Dooxo weeye meeshu. Subxaanaka yaa cadiim, subxaan wallahi. Kalgacay masiibo xoog leh ka jirta, laakiin waa la qarinayaa. Dadkii magaalada joogayna way hagradeen oo waa kuwa dee balaayo kala ku shaqaysanaysa. Dadkii magaalada ku soco ma booq buu ahaa inaadeer? Haa, booq buu ka yimi waaya. Dadkii magaalada lahaa waa dadkaa ay ku shaqaysanayso. War magaaladii dooxay noqotay. Galmudug xitaa dhinaceeda maaha, waa dhinacan kaloo Puntland degan tahay. Bal iskool dhan oo 2 bilood biyo dhex fadhiyaan ka waran, ka waran. Magaalada roob yari hadduu ku dhaco dooxay noqotaa, togagoo dhan baa kusoo rogmada. Marka waa masiibo rabaaniya oo iska jirta. Dadkii lahaana way hagradeen, iyagu balaayo kale ay shubaan iyo waxaan loo dirsan bay ka shaqaynayaan. Waa kuwa maanta markay soo qayliyeen laleeyahay maxaad u hadlaysaan. Marka iyagana halkaasaan dhigay. Nimanka Hindidanana wiil la yidhaahdo ina Barkhadle, Najiib Barkhadle, oo laandheere ah oo wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo ah, wiilkaasaa soo karbaasho kuwaas. Ninaan isaga hayn loo dirmaayo. Najiib Barkhadle waa laandheere, waa aftahan, waa naar naar buu kaga dhigaa. Aboyaalo wiilkaa taageersanaya, wiilkaas waa wiil laandheera. Maamulka wiilkaasaan anugu ka wataa. Wallahi nin naageeya maaha, Ilaahay baan ku dhaartay, afkiisa dhashiikaa ka dhaca. Yaa Najiib Barkhadle laandheero wey, wiilkaas anugu waa taageera waaya. Halkaasaan iyadana dhigay ilmaadeeraya. Waxaan rabaa, maasha Allah, ha aad iyo aad waxaan rabaa marka hindidaas inooma taalo. Waxaas waad arkaysaan, waad arkaysaan yaa faragelin iyo waxaasna haddan kama shaqayso. Annagaa soo jeedin. Shalay waatay lahaayeen meel halkaasoo la yidhaahdo Shaxda baa ciidanka booliska SSC Khaatumo intay tageen waatay lahaayeen faragelin baa nuga haysaan. Afaaraha haddaad soo gashaan, Ilaahay baan ku dhaa loo buucaan idinku tukumaynaayo. Haddaad howlahaa soo gashaan idinkoo halkaa ka qaylinaya oo waxaa shubaya, waa idinkulaalaynaa, Ilahay baan ku dhaarta. Ha alla kala xishoodo dadku. Aflagaadada iyo cayda iyo waxa aad wadaan iyo ololahani joojiya. Ha joojiya adeerayaalo, joojiya. Marka aad iyo aad aad intaasaan iyagana kaga tegayaa. Intaas waa hadalka xaqiiqda oo realityga ka jira. Halkaasaan iyadana dhigay. Waayahay, waxaan rabaa ilma adeerayaal inaan idinku daro qodob, dhowr qodob baan rabaa inaan idinku daro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankii dhallinyarada oo la soo daayey ee runtii halganka gobolka Sool ku suntanaa, Aarsade iyo raggii la dhihi jiray Mudalib, iyo beri waxay imaanayaan magaalada Laascaanood ayay imaanayaan, lagu soo dhaweynayaa sida aan warbixinta ku hayo. Halkaasay ku wajahayeen, inkastoo aad nooga soo daaheen. Hase ahaatee aniga Cabdikariin ahaanta, anoo codkayga ku hadlaya iyo bulshada aanu aniga fikirkayga ila qabto oo kale anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay reer SSC fariinta aan soo gudbinaya qaata. Berito nimankaa dhallinyarada ah way inoo imaanayaan, waa in si weyn miisaanle loo soo dhoweeya runtii.
Xoogaa waqti dheer bay qaadatay oo nimanka meesha joogay unbaa arrimahan ka shaqshaqaynaya, iyaga unbaa rabay inay saa isaga daba wareegaan. Laakiin annagu hadda waxna uma haysano. Nimankaasi niman dhallinyaro ah nala soo halgamay, waqti inala soo qaatay bay ahaayeen. Si karaamo iyo sharaf leh usoo dhaweeyey ilmaadaraya. Maamulkuna waa u diyaarsan yahay, waana lasoo dhaweynayaa hawshaas. Innaga gobonimadu sidaasay tahay. Wiilashaas waa wiilasheenii, ha la soo dhaweeyo. Laascaanoodna waa magaaladoodii, way imaan karaan waqti kasta. Boosas baa laga siinayaa, guryaanu ka siinaynaa. Waxa weeye runtii magaalo ay abaal ku leeyihiin weeye. Wixii annaga go-aana oo xagga iyaga ka imaanayana waanu samaynaynaa. Intaas waa xagga haa waxaas nimanka dhallinyarada ahi runtii waa sidaa. Idinkana waxaan idin leeyahay reer SSC da halkan iga dhegeysanaya, qalbi ahaana u taageera, meelahaad kaga hadlaysaana uga sheega in dadku intaa idinkuna fariinta aan idin soo gaarsiiyo in lasoo dhaweeyo wiilasha loo kaco. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo weliba ogahay oo aan ka warhayaa, inaan ka warhayaa in ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa ee nimankan soo qabtay ay la kulmayaan oo xabsiga ugu tegayaan oo soo eegayaan. Waa Ilaahay fadligii maanta wiilashii uu qabtay. Yaa Habar Jecla halkan iga dhegeysato, wiilashii uu qabtay oo isagu qabtay maanta iyagoo xora bay Laascaanood tegayaan, way kusoo booqanayaan isagii. Mayla socotaan? Marka arrinkaasina waa arrin jira, waan ka warhayaa. Halkana idinka intaasun baa idinka sheegay, laakiin waxba laga soo duubi maayo, video ma arki doontaan saan filayo. Laakiinse runtii way tegi doonaan kolay, anigu saan maqlay. Hawshaasna waa sidaa. Qoladii Habar Jeclay inay joogtaan u malaynaya. Intaasna hadhow waxaana ka baqayaa meelaha inay waxba idinma sheegin hadeerba. Arrinkaas waa iska sir innaga xaggeena wey waaya. Laakiin nimankaa la soo dhoweeyo. Deegaanka abaal badan bay ku leeyihiin, abaal badan bay ku leeyihiin. Waa sidaa. Laakiin hawsha inagu halkaasaan kaga hadha. Aad iyo aad nimankaa la soo dhoweeyo. Waa sidaa ilmaadi rayaan waa kaa. Inta ay yihiin garan maayo, laakiin waxaa layga sheegay Mudalib iyo Aarsada iyo ilaa iyo dhowr nin baa layga sheegay. Intay yihiin tirada garan maayo. Waa laga yaabaa inay madaxweynihii hadda ma joogo, Cabdiqaadir Muqdisho weli joogaa, laakiin waxaa jooga madaxdii kale oo SSC, madaxweyne ku-xigeenkii baa joogay, baarlamaankii iyo dadkii. Runtii Laascaanoodna mudday ku sugnaan doonaan. Marka intuu madaxweynuhu imaan, madaxweynuhu dhowaan buu soo noqonaya, isagana waxaa laga inuu yimaado inta ay joogaan. Runtii marka aad baa loo soo dhoweynayaa, inaguna saasaan isku ognahay. Waa sidaa, maasha Allah, maasha Allah. Marka hawshu halkaasay taalla, halkaas ayay taalla. Waayahay, waxaan rabaa ilmaada rayaan inaan kelmad idinku daro. Waxaan maanta arkay wiilkii xiirnaay ee halkan ee ciidagala yaryaraha ee la dhihi jiray Alcadaala oo maanta qaylinayo. Wuxuu leeyahy waa lay sumeeyey iyo dhiig baan matagaa iyo waxaas akhriyaya. Horta aan idiin sheego, dabeecad waxaa jirta qoladan Somaliland ay caan ku tahay. Qofkii ay kari waayaan oo ka hor yimaada oo ay u arkaan nimankan, waxaa jira sun biology ah, chemical. Hadday chemistry ahaan haddii lagu sameeyey, chemistrygu aad buu u khatar badan yahay oo qofka markiiba hawadu ka saaraya. Chemistrygu waa hubkan, ma garanaysa, casriga iyo waxyaabaha inta badan laga farsameeyo, laakiin biologyga kuwa laga sameeya ayaa waana sun halisa. Qofkiina si degdega u dhiman maayo markiiba, laakiin long time bay qaadanaysaa inay dhimatid. Macnaha waad yara silcaysaa, way ku saameynaysaa, organada muhiimkaabaa baaba'aya, beerkay kaa saameynaysaa, keliyahay kaa saameynaysaa. Waa halis wey, waa sun jidhkaaga ku jirta, laakiin markiiba hore u dhiman maysid. Xaqiiqdan idiin sheegaya, daawadan sunta ahi qoladan waxaa bixisay Taiwan ayaa nimankan keentay, u keentay. Dowladdii Muuse Biixina waa la isticmaali jiray sida laga warhayo, way taalay. Siilaanyo intuu joogayba waqtiyadaasaa la keenay xidhiirka sida kole laga warhayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, cid allaale ciddii ay arkaan inay hadda fagafaga tahay, cuntada unbaa loogu soo raaciyaa ama sharaabka unbaa loogu soo daraa, waa la siiyaa, sidaas u siinaya bes, hada wasalaam. Qofkii waa qof caadiya, laakiinse hadhow waa lagu arkaya adoo dhiig iska matagaya, adoo ma garanaysaa lagu leeyahay keliyihii keliya baan shaqaynayn. Waa halis aada u weyn, waa runtii nasiib darro weyn wey. Xitaa qofka ku siiya garan maysid. Nacaybka meesha ugu xumayd wey.
War waxaan sheegaya oo wax sax maaha, wax fake news, ilmaadeeraya. Ninkii ina Abiib ee maalin walba halkaa ka qaynin waa kala fadhiisiyey ninkii. Isbitaal buu 4 bilood buu hadda isbitaal ku jiraa ninkii, 4 bilood oo kaamila. Dhakhtar Baariisaa la dhigay, markaasaa qaliin, laba qaliin lagu sameeyey oo la yidhi 24 saac gudahee, 24 saac buu kooma ku jiray oo beerkiisaa qayb la jaray. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, bal nacaybka eeg waryaahe, waa gunnimada meesha ugu xumayd wey. Bal qof xabad qof ku dhuftay oo kale waa sharaf iyo karaamo, nin ragaa xabad kuu quudha, laakiin nacaybka noocaasa Ilaahay baan ku dhaartay qof bini aadan oo xamili kara male. Ilmaadeerayaal, waa wax aad u xun, soo maaha? Qofkan lagu sameeyey hore hore usoo dhici maayo, waqti bay qaadanaysaa inaa hore usoo dhacdi maaha. Waa lagugu durayaa, waa layska kaasii daynaya, xabsiga baa laga soo daayay baa lagu leeyahay. Waad iska soconaysaa, ehelkaagii iyo dadkaagii baad iskala qaraabanaysaa, waad iska warwareegaysaa, dhulkaagaa iska maraysaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Maalinta dambe bil ama 2 bilood kabacdi waad soo dhacaysaa. Qofka xanuun buu ka bixi waayaya, wareer maxaa khaldan? Dhakhtar baad u tegaysa, meelaha raajo lagaa saaraya, laguma fahmayo, ma malaria qofkan haysa, ma tifo baa haya. Waa very dangerous, waa meel runtii khatara wey. Nin kaloo reer Samaroon ahaayoo qaylin jiray baa isna jiri jiro, la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray? Maareeyana maaha, muxuu ahaa magaciisa? Weyne Abiibka inta badan la socon jiray, magaciisa muxuu ahaa? Muxuu ahaa magaciisa? Yaa war mal magaciisa waa iga lunsan yahay, bal yaa iisoo qabta hadda. Marka ina Abi waa kaa, Hargeysa ma joogo, Jabuuti buu weli dhakhtar ku jira. Baariis baa laga keenay, Jabuuti isbitaalaa la keeyey oo la yiri caafimaadkaaga waanu la soconaynaaye, patient baa tahay, halkan joog. Maalin walba check up buu maraa, isbitaalka ku jira. Ilaahay been kuu dhaarshay, bal ka warrama ilmaadare, ninkaas maxaa hadda loo galaafta? Cunadaas sun loogu daray, cunadaas sun loogu daray. Yaa waa halis wey. Odaygii adeerkay ahaa ee Cali Khaliif saasaa lagu dilay. Cali Khaliif iskama uu dhiman. Annagu waxaanu ka warhaynaa SSC ahaanta ah oo mukhaabaraadkayaga iyo sirdoonkayaga iyo dadka siyaasiyiinta reer SSC ayagu yihiin. Cali Khaliif iskama uu dhiman oo qof caadiyo oo caadiyo caafimaad qabo u ahaa, waa la sumeeyey. Markii la sumeeyey kabacdina maalintii dambeyna Jigjigu ku dhintay, suu isaga joogay. Waa tii lalahaa corona iyo waxaasaa laga been bay ahayd, waa la sumeeyey, sunbaa cunada loogu daray. This is true wallaahi. Waayo waxaa laga soo horjeeday qadiyad markii waatuu lahaa heshiis baan la galnay, heshiis baanu la galnay say u lahaayeen, waatay lahaayeen, wuuna ka soo horjeeday dadka nimankii meesha joogay Muuse iyo ma ay rabin, waa la isdhaafiyey, suntaasaa loogu daray, waa dhintay. Waa xaqiiq, Ilaahay u naxariistay, wallaahi bilaahi tallaahi. Annagu waxaanu ognahay reer SSC ahaan, waxaanu ognahay faamiligiisu og yihiin Cali isagoo caafimaad qaba shirarkii uu ka qaybgelaya baa laga soo raacay. Xanuunna ma uu qabin, korona ma uu qabin, xitaa astaamihii korona ma uu lahayn, ma uu lahayn. Korona cid walbuu ku dhacay, ma qof aan halkan joogin baa korona hargab caadiya kugu dhacaya wey, xitaa ma dareemi karta mararka qaar. Waa hargab caadiya isaga kaa dhacay, waa duray. Waxaan adoo 4 beri 5 beri qabaa baa laga yaabaa inaadan dareemi karin sida caadiga, laakiin ma uu lahayn cimila. Marka runtii khatar weyn qof allaale hadda nimankan meeshan ka qaylin jiray ee nimankii hore kasoo horjeedi jiray oo dhan oo Hargeysa taga, nin walba intii la xidho ayaa laleeyahay CID da la geeyay, suntaas unbaa lagu siinayaa, bes wey, waa lasoo daynaya. Wiilka yaraayo hadda Alcadaala ee halkan xiirnaa ee Ciidagala Yaryare, warar badan baa soo baxaya in maalmahan oo dhan uu xanuunsanaayo, dhiig ma tagayo, lamana garaacinoo jug looma geysan, waxba uguma dhufan, laakiin waxaa looga shakisan yahay in la sumeeyey isagana. Waa xaqiiq wey. Marka runtii halis weyn ayay daaqaysaa. Anigu waxaan iniyo kuwan annaga naga tirsanoo horgallada ah, kuwa maxay u sumeyn waayeen hadhan dhinteen? Nacladaha ku dhacdee miyay rabaan? Waa addoontaa iska wataa. Maxaa keenaya qof Hargeysa jooga inuu yidhaahdo SSC wax jira maaha, waa huwan weeye, inuuna soo caayo? Maxaa keenaya? Qof walba naftiisa u baqayaa. Dadkani waa dad khasban. Haddaadan intaa dhihin wuxuu isleeyahay maxaa halis bay ku jirta. Ya dadkan cabsi baa u keenaysa inay intaa dhahaan. Qof xora ma aha dadkan, ya dad xora ma aha ilmaadeeraya. Marka runtii Ninkii miskiinka ahaa ee Alcadaale halkaa joogay, Ciidagala Yaryare, xabsi baa la geeyey. Yaa xidhay? Tiimkii hore Muuse Biixi baa xidhay oo intay garaaceen xabsiga dhigay. Nimankan meesha jooga, Cabdiraxmaan Ciro ee Habar Yoonisna, wax uu maanta ku haya male, awoodna male. Iyagu ka baqayaa, wixii oo dhan iyagu u dhiibay. Meeshii waa laga dareersaday. Ciday rabaan bay xidhi karaan, ciday rabaana waa soo dayn karaan. Bal Alcadaalihii 10-ka sano halkaa ka qaylinaya, ciidagalaha ah, ciidagala yaryaraha ah, ayaa xabsi la dhigay. Hadda waa meeshuu usoo dagaalamaya oo buurta u fuulay. Niyo adduunka Ilaahay cajiibsana. Markaasuu haddana nimankuu la dagaalamay xabsiga loogu geeyey. Yaa waa xaqiiq wey. Maanta kaa ku tusaale qaata, isaga ku tusaale qaata. Intaas waa ka hadda maanta halkaa baryaya oo marba meel buu ka qaylinaya oo wuxuu leeyahay: "Habara walay nasab baad haydeen, iska kay cafiya." Wuxuu soo qorayo calaacalkaa iigu daran: "Habara walay nasab baad haydeen, waa idinka abaal ka dhacay, waa kan gabaal baad igu leedihiin." Inta calaacal buu wadaa. Nacla hooyadaa ku yaalle, naag naag dhala. Yaa waxaanu ahayn bay markii hore ismooday. Miskiin yaroo Habar Yoonis oo gacanta lagu hayo oo isaguba siyaasadiisuba hadduuna nimankaa wax siin uuna meesha joogi karin baad daba hoos oroday. Markaasaad adeerkaa ka tagtay Faysal Cali Waraabe, naclatullaahi caleyh. Ya ruuxu muxuu ahaa niyo? Markaasuu maanta ii oohaya. Dad abaal leh ma aha. Kaasay wax u qaban lahayd Habar Yoonis hadday abaal leedahay. Ciidagala yaryarihiisa ay Garxajiska isla sheeganayeen bay wuxuu saaray ninkii dhammaa, nimankii dhammaaya buurta u fuulayna iyagay ahay. Ka war iyagoo guriga Hargeysa maanta Hargeysa dhex mari waayey oo la garaacayo, laamiga lagu garaacayo, la ulaynayo, ayay buur u fuuleen. Ciidagale intay halkaa fuuleen, ninkii u fureen iyabaa saaray, isaguna kana TikTok uu joogay. Ya Baabullaahi qaylin jiray, xagguu aaday tolo? Waayahan ma waa aragisnay. Marka runtii kaatuu tusaale qaado. Maantana isagii baa la sumeeyey, waa lagu soo garaacay, xabsigaa lagu soo karbaashay. Raggii uu ka cararayay Muuse iyo raggiisii halkaa ka caayi jiray baa loo geeyey, iyaga kasoo adeegtay. Waa kuwa maanta wuxuu leeyay: "Dhiig baan ma tagayaa, in la isoo sumeeyey baan ka baqayaa." Waa xaaladdu waa SOS bay ka tahay. Wallahi dib dambe ugu maqlayn iyo waxaad aragto meeluu ka qaylinayo, meeluu ka hadlay. Warka Cabdikariin ku tusaale qaata. Cabdikariin in adeer naxalad war maya, in adeer wato si toosa wey. Naxaladu ciddii Ilaahay ugu talagalay bay raacaysaa. De waa dad Ilaahay karaahiyeeyey weeye dadkani. Wallaahi bilaahi, ilmaade rayaan dee abaalaawe abaalaawe. Waxay miskiinkan Cabdiraxmaan Ciro halkan jooga muxuu qaban karaa? War meel wuxuu yimi rag ka baawar joogaan oo haddii hadalkooda uu ka daba yimaado uu aakhiro loo dirayo. Marka iyaga inuu wax iska siiyo, iyaga inuu iska soo jeediyo, cid ay xidhxidhayaan u aamuso, awood kuma laha. Bal ninkii dhammaaya 60 sano la soo halgamay ee duurka u jiray ee isbedel doonka ah waxay dhahayeen ee reerkii yiri wax Garxajis la yiraahdo isagaa soo bilaabay. Maba jirinba beriga hore, Ciidagale iyo Habar Yoonis bay ahaayeenba. Isagaa keenay waxaan Garxajiska la yiraahdo. Shaati uu ku qaraabtay bay noqotay. Shaatigiina hadda meeshan wuu ka baxay. Waa kaa maanta leh waan kaa jela ahay, waxbaa igu dhacay iyo waxaan arkay mid ina Cumaldoon la yiraahdo, isaguna meelahan qurbaha nala joogayo, intaa isaguna qaylinayo. Wuxuu leeyahay waxbay akhriyayaan, Habar Awal bay ku suuxeen. Maanta Habar Awal bay wadaan hadda. Niman magafayaalo oo balaayo aba meeshii yimi oo qabsaday oo Soomaaliya ka yimi oo sirdoona. Iyaga unbaa dadka xidhxidha, iyaga unbaa cidda doon xidha. Meeshii waa kaa, waa laga wada baqay. Isla wadadii marka hore ay ka cabanayeen oo bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, kuwa aanu saaxiib ahaan jirnay waxaan arkay dowladoodii Habar Yoonis